Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal iyo Radio Hargeysa. Barnaamijkeenan Xogogaal dhegaystayaal waxa aynu kusoo qaadan doonaa xubno kala duwan oo ay ka mid noqon doonaan xubintii dhanka fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaanta oo aanu kusoo qaadan doono sunnayaasha ciidda. Xubinta kale ee barnaamijka Xogogaalla waxaanu idiinku soo gudbin doonaa weriya Bokor Xasan Caafi oo aanu ka wareysanay arrimo kala duwan. Gebagabada barnaamijkana waxaanu dhegaystayaal idinku dhaafi doonaa mid ka mida qasaa'idka aanu idiin soo gudbino.
Ummad yahay dhammaanteed Alla aan ka yaabno, ummad yahay dhammaanteed Alla aan ka yaabno, iilbaa dambeeyoon leysku aasa ciide.
Mar kale dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Aynu gudagalno barnaamijka Xogogaal. Xubinta koobaad ee barnaamijka Xogogaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa casharadii taxanaha inoo ahaa ee fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa si taxanaa usoo gudbiya barnaamijyadaasi. Hase ahaatee mowduuca maanta sheekhu uu falanqeynayo amba uu soo gudbinayo ayaa waxa uu yahay sunnayaasha ciidda. Aan ku wareejiyo fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
Waxdahu laa shariika lah, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, safiyuhu wa khaliiluh, sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliiman kasiira ilaa yowmi ddiin. Amaa bacd, sunnayaashii ciidda iyo axkaamtii ciiddu ay lahayd baynu soo qaadanayno, dariskaa hore aynu kaga soo hadalnay. Markaa qayb ka mida ayaynu sii raacin doonaa kelmaddeennan maanta ay ku saabsan tahay. Waxaa sunno ah maalintaa ciidda kolka halkaa la isugu yimaado altakbiir fii salaati alciid, salaadda marka la gelayo in lala yimaado takbiir, oo takbiirtaasi waa mashruuc. Marka uu imaamkii xidhanayo ee ragcadda hore iyo ragcadda dambeba marka bilowgeeda uu marayo, waa takbiirtaa badan ee uu isku xidhiidhinayo weeyaan. Qofka musalliga ah ee imaamka ku xidhan iyo imaamkii iyo kii ma'muumka ahaa ee goonni u tukanayay, mid waliba takbiiraha wuu la imanaya, waa Allaahu akbar, Allaahu akbar taa uu odhanaya weeyaan. Takbiirahaasi waxa ay ka dambaynayaan takbiirat alixraam ayay ka dambaynayaan kolkaa. Markaa ragcadda hore waxa uu la imanayaa qofka ciidda tukanaya, ama imaam ha ahaado ama dadka kaleba ha ahaadeen, qofka ciidda tukanaya ragcadda hore marka uu xidhu Allaahu akbar yidhaahdo, taa takbiiratulixraam baa la ydhaha. Haddaba toddoba aan taa ahayn oo kale ayuu la imanayaa, sabca takbiiraat bacda takbiirati alixraam, taa xidhashada toddoba ka dambeeya. Ragcadda labaadna wuxuu la imanayaa shan jeer buu Allaahu akbar odhanayaa, tii uu kor ugu soo kacay marka laga reebo. Ilaan ragcaddii labaad markuu u kacayay Allaahu akbar buu sii yidhi, taa waa laga jarayaa. Markaa shan kale ayuu la imanayaa. Waxaa daliilu ah xadiidka asxaabtu ay nebiga ka soo warinayaan can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kabbara fii ciidin 12 takbiira, sabcan fi luulaa wa khamsan fi alaakhira, walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Allaahu akbar yidhi ciidda 12 jeer. Markaa 12-ku waa iyagiioo isku duubane wuu kala qaaday saxaabiga. Waxau yidhi ragcadda horena 7 jeer buu Allaahu akbar yidhi, ragcadda labaadna 5 jeer. Markaa macnuhu waxa uu noqonayaa taa horena Allahu akbartii lagu xidhay way ka hadhan tahay, tan dambena tii uu kor ugu soo kacay way ka hadhan tahay. Wa hada alqawlu huwa arjaxu alaqwaal, wa ilayhi dahaba akharu ahli alcilmi min alsaxaabati waaltaabiciina waala'imma. Waana qowlka markaa ay ku tegeen ahlulcilmiga intooda badani. Marka la eego salaada ciidda, ma laha iyadu adaan iyo aqiimid midnaba, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa marka uu tago halkaa uu dadka ku tukinayo salaadaa waa la xidhan jiray un, laakiin may lahayn laa adaana walaa iqaama, labada midna may lahayn. Jaabir ibnu Cabdilaahi sida uu nebiga ka soo warinayo, iyada oo markaa adaan iyo aqiimid midnaba aan lahayn ayuunbaa loo kici jiray uun. Sidoo kale Saciid ibna Abi Waqaas, Sacad ibna Abi Waqaas waxa uu leeyahy ana nabiya sala allahu calayhi wasalama salla alciida bigayri adaan walaa iqaama, wa kaana yakhtubu khudbatayni qaa'ima yafsilu baynahumaa bijalsa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna tukin jiray salaada ciidda, adaanna lalama iman jirin, aqiimidna lalama iman jirin. Laba khudbadood ayuu la iman jiray salaada ciidda oo ka dambeeya, sidii kuwa jumcahoo kale ah, oo dhexdooda markaa uu fadhiisan jiray. Haddaba qofkii dee haddii aanu macluumaadkan haysanin ama axaadiidtan, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo oo uu idhaahdo waa maxay salaadan aan loona aadaamin loona aqiimin, jamaceeduna aad u fara badan yahay. Sunnihii nebiga ayaa la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Oo kolka la eego arrimaha marka ay culimmadu ka hadlayaan qawaacidka, waxay idhahdaan al aslu fi alashyaai alibaaxa. Ashyaadoo dhan waxa u asala ficiladaynu samaynayna iyo aqwaasheenna mubaax inu yihiin. Laba arrimood baa markaa laga soo reebaa: abdaacda iyo wixii dumarka xaggooda ku saabsan iyo cibaadada. Wixii budciga iyo dumarka xaggooda ku saabsan waxaa la yidhaha al aslu fi alashyaa fi alabdaac altaxriim, oo waa in guur xalaaleeya loola yimaadaa dumarkii. Xagga cibaadada marka la eegana waa tawqiif iyadu, oo waa tawqiif cibaadadu. Markaa wixii nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam ayuunbay tahay uun in lagu gaabsado. Khayr oo dhammi waxa uu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam taa uu sameeyey. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofka sameeya camal cibaado la yimaada aan markaa arrinka iyagu ku sugnayn oo aanaan anagu samaynin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu jidaynin, marduud buu ku noqonaya arrinkaasi oo camalkiisaa waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Salaaddii ciiddu ma leedahay sunnayaal ka horreeya iyo qaar ka dambeeya? Lam yahbut anna lisalaati alciidi sunnatan qablaha walaa bacdaha. Nebiga kamay sugnaanin calayhi salaatu wasalaam inuu sunnaysan jiray ciidda ka hor iyo kadib midnaba. Asxaabtiisuna sidaasoo kale iyaguna ahaayeen, ciidda ka hor iyo kadib midnaba may sunnaysan jirin iyaguna. Sidaa awgeed baa Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa waxa uu lahaa: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma ciid fasallaa rakcatayni walam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, rawaahu ljamaaca. Cabdillaahi bnu Cabbaas, saxaabigaa jaliilka ah, nebiguu ka soo warinayaa xadiidka mas'alada aynu su'aasha ku keennay isagoo ka jawaabaya. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin ciida buu u baxay salaada, ummadduna isagoo doonaya inuu tukiyo ummadda. Markaa laba ragcadood oo labadii ragcadood oo ciidda ah oo takbiirahoodii iyo allahu akbartoodii watuuna tukiyey, sunno ka horreeyey iyo sunno ka dambeeyey midna muu samaynin. Cabdillaahi ibnu Cumar laftiisuna isaguna sidaa Ibnu Cabbaas uu sheegay oo kale ayuu isaguna ku waafaqay. Arrinta tobnaade aynu kaga hadlayno mawduucan ciidda waxa weeyaan man tasixu minhum salaatulciid. Salaadda ciiddu yay ka asaxdaa ee tukada? Waxay ka asaxaysaa raggii iyo dumarkii, carruurtii iyo dadkii musaafiriinta ahaa ee socdaalkaba ahaa, iyo jamaca laftiisii, iyo dadkii goonida isaga tukanaya jamacaba soo gaari kari waayey. Gurigiibay ku asaxaysaa, masjid baa lagu tukan karaa, bar bannaan baa lagu tukan karaa. Intaasoo arrimaaba way iska leedahay. Waa laba ragcadood oo sunno ah, ajrigoodu uu aad u badan yahay, intaasoo qofba ay tukan karayaan.
Saa awgeed baa nebigu waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, haadaa ciidunaa ahla alislaam. Dadka muslimiinta ah oo dhan haddii aanu nahay, tani waa maalinkii ciidda iyada ahaa ee aanu farxaynay, ilaahayna dunuubta uu noo dhaafayey. Kolkaa ahlul islaam oo dhan hadduu nebigu wada sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee dadka muslimiinta ah oo dhammi way tukanayaan, qofkii daahira ee ruuxaa dumarka ah ee caadada leh iyo aan ahayn. Labada ciidood waxa ay leeyihiin khudbad. Waa nuqdada 11aad ee baabkan aynu kaga hadlayno. Laba khudbadood bay leeyihiin oo labada khudbadooda jimcaha oo kale ah oo ka dambeeya. Waxa uu leeyahay saxaabiga la ydhaa Abi Saciid, nebigu waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca yakhruju yowma alfitr waaladxaa ila almusalla, wa awalu shayin yabda'u bihi alsalaa, huma yansarif fayaquumu muqaabila annaasi waannaasu juluusun calaa sufuufihim, fayaciduhum wa yuusiihim waya'muruhum, wain kaana yuriidu an yaqtaca bachan aw ya'mura bishayin amara bihi huma yansarif. Maalinta ciidda, ciidulfidriga ama ciidul adxaa, barta bannaanuu dadka ku tukinaya intuu u baxo ayaa shayga u horreeyuu ku bilaabaa waxa uu ahaanayay inuu salaada dadka tukiyo. Dabeed dadka oo fadhiya ayuu soo qaabilayay sufuuftooda, markaas wuu waaninayey, waana jidhkooda uu jiridhacoodo, qalbigooduna shucuur iyo dareen uu helo, aadna wuu u dardaarayay, khayrkana wuu fari jiray. Wixii qadiyada ahee siyaasadaha ku saabsan iyo danaha muslimiintana markaasu halkaa ay muslimiintoo dham isugu yimaadeen ayuu ku soo qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaan cibaadadii iyo hoggaamintii wada wanaagsanayd iyo jihaadkii wixii oo dhan nebiga ayaa gacanta ku haya calayhi salaatu wasalaam. Waana dadka muslimiinta ah majaalkooda ama meelahooda noloshooda ay khusaynaysa kala duduwan weeyaan, waa waxaan kala hadhaynin markaa. Dabeed hadduu doonayo in uu ciidan diro ama koox sahana ha ahaadaan ama ciidan weynba ha ahaadeene, halkaasuu ka abaabuli jiray. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii ayay ahayd taas. Salaada ciidda waa la qallayn karaa haddii ay qofka ka tagto, alqadaa wuu samayn karaa. Abuu Cumayr ibnu Anas waxa uu leeyahay, xadathanii camuumatii min alansaar min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Eddaday baa ii sheegtay buu idhi in maalin maalmaha ka mida bishii Shawaal biladkeedii uu ka qarsoomay nebiga iyo asxaabta. Dabeetana waanu waa bariisanay annagoo sooman, qolun safaruhun baa soo gashay maalinka gelinkiisii dambe. Dabeed nebigay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam inay arkeen shalay bishii, waana maalinka gelinkiisii dambe. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii waxa uu faray dee inay maanta iska cunaan, ilaa waa ciid weeyaane. Iyagu waanay arag, sidaa awgeed cudurdaar bay lahaayeen afxidhnaantaa hore. Berrita ayuu dadkii ballamiyo uu yidhi, maantayna dhaaftee berri baynu soo qallaynaynaa. Waxaa kaloo iyadana sunnaa maalinkaa ciidda in lala yimaado ciyaar iyo heese markaa iska bannaan oo wax dembiya aanu ku jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa ku ciyaarayay maalin qolo madow ah ama soodaan lagu tilmaamay. Caaishoo xaaskiisa ahayd baa waxay leedahay, waxaan jeclaaday inaan eego. Dabeetana nebigu xaggiisa dambe intuu i joojiyey buu idhi, eeg. Kolkaasaan halkaa ka eegayo, markii aan ka daalay buu idhi, dabeetana iska fadhiiso. Marka haddii wax munkari aanu ku jirin way iska bannaan tahay. Laakiin waxaan iminka innaga suuqyada ay ka furaane khamaarka ah, dee waa arrin xaaraana weeye. Ciyaar lama yidhaahdo taasi waa dembi. Khamaarkii la xaaraantinimeeyey Ilaahay aayadda uu ku sheegay u yidhi, innama alkhamru waalmaysiru waalansaab waalaslaam rijs. Waa wasakh Ilaahay uu ku tilmaamay bay dadku samaynayaanoo maalinkii cibaadada la badin lahaa iyo khayrka ayay markaas wakhtigoodii ku luminayaan, camalkoodiina ku xumaynayaan. Camalka saalixa in maalinka aad loogu dadaalaa waa muhiim. Tahniyad in lala yimaadaabaa fiican oo la yidhaahdo taqabbal allaahu mina wa mink, annaga iyo idinkaba Ilaahay haynaga aqbala cibaadada. Waa arrin aad iyo aad u fiican, sunnihii nebigana weeyaan. Axkaamtii ciidda iyo tii sekada iyo tii soomka intaasaynu ku soo gebagabayn lahayn. Ilaahay baynu ka baryaynaa wixii aynu ka faa'iidaysanay waajibaad leh ee sunnayaal leh ee nusuus iyo adille aynu soo qaadannay leh inuu Rabbi inaga dhigo kuwii ku camalfalaa ee markaa nebiga ku raaca calayhi salaatu wasalaam, abaalmarin adduunye iyo mid aakhirana Ilaahay uu ka siiyo. Mawduucani halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa'imow Allow, qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore.
Noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Allaha ka abaalmariye. Kaasina waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo soo gudbinayay casharkaasi. Dhegaystayaal, hase ahaatee aynu u gudubno xubinta labaad. Weriye Abubakar Xasan Caafi waxa uu ka mid yahay wariyayaasha rugcadaaga ee in badan kusoo jiray warbaahinta, islamar ahaantana waa isuduwaha gobolka Awdal ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Weriye Caafi waxa uu dhowaanuun ka soo noqday safar uu ku ambabaxay dhanka Sacuudi Carabiya oo uu soo gudanayay waajibaadka cimrada. Waxaanu ka wareysan doonaa bal safarkiisii dhanka cimrada iyo weliba Somaliland, gaar ahaan Boorama oo uu kusoo laabtay, iyo sida looga dareemay dhaqdhaqaaqa ciidda oo aynu ku guda jirno dabayaaqadii bisha barakaysan ee Ramadaan, islamar ahaantana dadku ay u diyaargaroobayaan qabanqaabada maalinta farxadda leh ee ciidda Ciidal Fitriga. Abubakar Xasan Caafi, waan ku salaamay, kusoo dhawow barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa.
Hoodo Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan ku dhowahay Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Xogogaal.
Dee Abubakar Xasan Caafi, marka laga yimaado wariye ruug cadaayo muddo dheer kasoo shaqeynayay warbaahinta, ah isuduwaha gobolka Awdal, maanta waxaan kugu yeedhayaa Xaaji Abubakar, maadaama ood soo gudatay waajibaadkii cimrada, Allaha ka aqbalo, dalkii dadkiiba wada soo ducaysay. Bal waxaad nooga warantaa safarkaagii dhankii cimrada, bal noo faahfaahe.
Waad mahadsan tahay, Oodo. Safarka cimrada haddii aan kaaga warramo, waxay safar cibaado barako badan. Waxaan tagnay meel cibaadadu aada uga socoto oo dee xaramkii Ilaahay iyo xaramkii Maka Almukarama ee qabrigii Nebiga, masaajidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee. Waxaanan cibaado badan ayaan ku soo galay, dad badan baan usoo duceeyey. Waxaan kula kulmay halkaasi ummadaha muslimiinta oo kala duwan oo si nabadgelyaha u gudanaya waajibaadka xajka. Waxaa intaa dheerayd dadka reer Somaliland ee iyaguna waajibaadka cimrada gudanaya oo aada u tiro badnaa ayaa iyagana aan kula kulanay. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa siyaasi Maxamuud Xaashi iyo ganacsato iyo odayaal kale oo ka kala socday gobollada dalka oo dhan oo iyagu cibaadada cimrada u tegay xaramka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara oo uu ku yaallo masaajidka weyn ee Nebigeena ee laga cibaadaysto. Marka waxaan kaloon soo marnay goobaha taariikhiga ah ee ku suntan magacii asxaabta iyo taariikhdii Islaamka. Marka waajib aada u fiican ayaan soo gudanay, waana mid loo baahan yahay inay muslimiintu ku cibro qaataan, waana meesha ugu nabadgelyo badan. Waxa mucjiso ah 5 milyan ilaa 6 milyan oo qof oo muslimiin oo isugu yimid oo aan isafgaranaynin oo haddana wax kala iibsanaya ayaa mucjiso ah, iyo nabadgelyada taallo oo dumarkii kelidood socdaan, raggii keli kelidu socdaan, oo gidaarka haddaad seexato aan cidna kula hadlaynin. Waa intaasaan kusoo koobi karaa. Waad mahadsan tahay, Odo.
Abubakar Xasan Caafi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Acmaasha fiicanna Allaha kaa aqbalo iyo ducada dalka iyo dadka baad usoo ducaynaysay. Abubakar, beryihii hore waxaa jir jirtay xaramka guud ahaanba, hadday noqon lahayd xashka iyo hadday noqon lahayd cimradaba, in ay yar adkayd amba kharashka uu yar badnaa. Hadda waxaa jira baa laleeyahay sharaa'ig fududeynaya xaggii kharashaadka amba u sahlaya qofku markuu waalidkii oo dhintay uu maaragtay uu doonayo inuu cimrada uu u gudo. Arrintaas ma jirta oo imika ma fudud tahay?
Haa, imiga cimradii aad bay u fududahay iyo xajkuwa. Marka awal dee qaaligu ahaan jiray. Annagu cimradii aan tagnay ee imiga aan ka joogo 10 maalmood soo laabashadaydii, waxaan ku tagnay $1,300 oo ay ka baxsan yihiin uun cuntadaada maca hoteelkaagii waxa qaba shirkadahaasi.
Markaa si fiicanna waa lagugu soo dhaweynayaa, qiimihii wuu jaban yahay, waalidkaana waad u soo gudan kartaa waajibka cimrada iyo kaxajkaba. Qiimihii aad ayuu imiga uga duwan yahay kuwii hore. Waxaana ka shaqeeyaa shirkado kala duwan oo Somaliland ka howlgala oo ay ka mid yihiin shirkadda Daalo, Dubay Airline iyo shirkadda Ethiopian Airline iyo Carabiya, oo iyagu kuu fududaynaya sidii aad u soo gudan lahayd waajibaadka xajka.
Waan gartay Abubakar Xasan Caafi, maadaama oo ay tahay goob lagu cibaadaysanayo oo ay isugu imanayaan malaayiin qof oo muslimiina oo sidaad sheegtay kala wadan duwan, kala lahjo duwan, bal haddaynu eegno dhanka amniga, dowladdii Sacuudiga amniga xoogga ma iska saartay oo ma odhan karnaa amnigu iyo nabadgelyadu waa mid laysku hadlayn karo?
Markaan soo qaadano Somaliland siday beri ahaan jirtay xagga nabadgelyada ee lagu taamaday nabadgelyada Somaliland, oo qof walba gidaarka uu doono uu seexan karo gobolkii aad tagto, oo aanay cidna waxba ku weydiinayn oo lagu odhanayn gobolkeed ka timid, yaa tahay, sidii Somaliland ku dhaqmi jirtay, ayaa waxaan odhan karaa dalka Sacuudi Arabiyana wuxuu nabadgelyada iska saaray xil gaara oo nabadgelyadeedu waa taam, oo goob kasta oo aad aragto waxaa jooga ciidamadii amniga, laakiinse dadka laftooda ayaa iyaguna dhinaca ka ilaalinaya dee xagga nabadgelyada. Ma arkaysid laba qof oo wada hadlaya ama isqabsanaya, qof kastaba waajibkii uu yimid halkaasi unbuu gudanaya. Hoteelada way wada camiran yihiin muddadaasi. Hadda Somaliland oo kale waktigayagii waxaan ku qiyaasi karaa, sida ay ii sheegeen maamulayaasha shirkadda Daalo ee ka howlgasha Somaliland, in ilaa 2500 oo Somalilandari ay ka qayb galeen cimradii waktigii aan anigu tegey. Imigana weli way ku sii socdaan dadku, oo waxaad ka dareemaysaa xafiisyada shirkadaha markaad tagto sida tigidhada loo goosanayo ee qof waliba uu ku dadaalayo inuu cimrada soo guto. Aniga waxa kaloo ii dheer, 1988-kii ayaan xajka tegay oo waajibaadkii xajka soo gutay, laakiinse farqi weyn baa u dhexeeya waktigaa iyo maanta. Berigaasi xaramku wuu koobnaa iyo goobaha cibaadadoo dhan. Maanta laakiinse waa la ballaadhiyey oo Sacuudiguna xil gaara ayuu iska saaray. Masaajidka Maka Almukarama ee xaramka waxaa lagu qiyaasi karaa dee inuu ka wen yahay magaalada Hargeysa oo kale inuu leegyahay ayaa qiyaas ahaan loo soo qaadan karaa marka aan tilmaamo. Weliba dhismayaashu way sii socdaan oo way sii ballaadhanayaan. Marka amniga xil gaara ayaa la iska saaray dalka Sacuudi Carabiya.
Abubakar Xasan Caafi, waxaad ku soo noqotay oo aad kusoo nabadqab noqotay dalkii hooyo, gaar ahaan magaaladii Boorama ayaa hadda igala hadlaysaa. Aynu kusoo laabano magaaladii Boorama. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii bisha barakaysan ee Ramadaanta. 10-ka ugu dambeeya kolley waxaa iska jira dhaqdhaqaaq fara badan xagga ganacsiga. Bal magaaladii Boorama see looga dareemay dhaqdhaqaaqa ciidda?
Dhaqdhaqaaqa ciidda iyo cibaadaduba si aada ayay uga socotaa. Waxaa 10-kii maalmooda u dambeysay lagu gudaa salaadii salaatuleylkii, oo habeenkii labada habeennimo qof walba uu sugayo inuu soo guto oo uu soo tukado salaadaasi. Waxaana dhinaca ciidda marka aan eegno, sanadkani aad ayay uga ballaadhan tahay sanadihii hore ee ciidda magaalada Boorama. Waxaad arkaysaa suuqyadii magaalada iska daayay in waddooyinkii baabuurtu ay marayeen ee faras magaalaha Boorama ay wadhan yihiin dadkii ciidda, dadkiina ay ku soo xoomayaan iyaga oo wata ciyaalkoodii oo u iibinaya qalabkii carruurtu ku ciyaarayeen waktiga ciidda, dharkii dadkii waaweynaana ay iyaguna labiskii ay ugu dambeeyey ee ay xidhan lahaayeen maalinta ciidda ayaa la kala iibsanaya, oo si weyn ayaa loo qiimeeyo uga socotaa munaasibadda ciidu Boorama.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abubakar Xasan Caafi oo aan ka wareysanayay arrimo doora. Abubakar, Ramadaan mubaarak ayaan kuu rajaynayaa.
Insha Allah, Ramadaan kariim. Hoodo Axmed Qarboosha, waad mahadsan tahay.
Waanan ku dhowahay barnaamijka Xogogaalna. Raadiyahana aad ayaa looga dhegaystaa horta gobolkan Awdal guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba. Marka waa had iyo jeer waan idinla soconaa barnaamijyada aad baahisaan, waanad ku mahadsantihiin. Hoodo, aad baad umahadsantahay.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaanu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Waxaanu idinku dhaafi doonaa mid ka mid a qasaa'idka aanu idiin soo gudbino bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo kalea toddobaadka dambe intaaynu ku kulmayno, waa Hoodo Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada barnaamijka qaabilsan. Dhammaantay waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Eedankan baxaya isu yeerid weeyo, eedankan baxaya isu yeerid weeyo, salaada aan dukana oon u sujuudniibe. Eedankan baxaya isu yeerid weeyo, eedankan baxaya isu yeerid weeyo, salaada aan dukana oon u sujuudniibe. Ummad yahay dhammaanteed, Alla aan ka yaabno. Ummad yahay dhammaanteen, Alla aan ka yaabno. Iil baa dambeeyo leysku aasa ciide. Ummad yahay dhammaanteed, Alla aan ka yaabno. Ummad yahay dhammaanteed, Alla aan ka yaabno. Iil baa dambeeyoon leysku aasa ciide. Sunaha iyo faralkiyo sadaqadoo aan bixinaa, sunaha iyo soonkiyo sadaqadoo aan bixinaan, samafalkeena weeya. Sunaha iyo faralkiyo sadaqadoo aan bixinaa, sunaha iyo soonkiyo sadaqadoo aan bixinaan, samafalkeena weeya.
Sarakaca oo soomo salaada oga. Sarakaca oo ummadii sarakaca oo soomo